Barnaamijkeena maanta wuxuu daaranaan doonaa ama aynu ku falanqeyn doonaa saddex qodob oo ay kala ah: kow, qoyskii Allah u naxariistee saddexda caruuri ay kaga geeriyoodeen magaalada Burco ee dabka ku dhacay, xukuumadda Somaliland $2,000 uu madaxweynihii Somaliland la shirtay. Arrintaasi oo yaab iyo amakaag iyo afkala qaad ku noqotay dadka reer Somaliland. Arrinta kale waxa weeye ee xukuumaddii dhannayd ee la doonayay inay waxqabad qabataa waxay ku jeedaa social media. Maantana Ibraahim Caydi ninkii la oran jiray ayaa waxa ay ka xidhay page-kii iyadoo u diiwaan geliyeen remembering, yacni waxa weeye uu geeriyooday ninkaasi. Xukuumaddu horta halkaasay maraysa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxa weeye jamhuuriyaddii dhannayd ee Somaliland baasaaboorradii loo soo qaadanay ama fiisayaashii, ama aan idhaahdo haddii aad ka degaysad airportka magaalada Hargeysa waxaad ku qasab tahay fiisa Soomaaliya oo Muqdisho ka socda inaad soo qaadato. Sidee bay arrintan u tahay? Xukuumadda Somaliland tallaabada ay qaaday ma ku filan tahay in ay ka jawaabto, iyadoo suurtagal tahay in siyaasiga maanta ama xildhibaanada dalka dibadiisa ku maqan in aanay suurtagal ahayn ilaa baasaboorka Soomaaliya ama fiisahaasi ay soo dalbadaan inaanay dalka kusoo noqon karin? Haddaba barnaamijkan aynu ku falanqayn doono saddexdaa qodob. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsi, kuna soo birbiraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok. Saddexda qodob waan idiin kala qaadi doonaa. Midda koowaad waxa weeye madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee la filayay eeg ayaa qoys baa kaga gubtay. Waxaad ogeydeen dab baa ka dhacay magaalada Burco, aafada dabka uu jiraa. Nin dhallinyaraa ayaa caruurtiisii oo saddexa ayaa halkaa ku geeriyooda dabka. Ilaah naxariisto. Dabkii gurigiibaa gubtay, caruur baa geeriyootay. Saas xukuumaddii Somaliland madaxweynihii dhannaa isagoo oon qiimayn buu $2,000 oon xataa xabaala qodka noqon karin buu qoyskii intuu bala saabkii dhannaa ee gobolku tegey ayuu intuu soo istaagay buu yidhi: "$2,000 madaxweynaha Somaliland baa ii soo diray." Wuxuu yidhi: "Qoyskii u dir, waa kaa waan kuu dir." Yaa Ilaahi anta rabbi. Inankii kamarad baa laga duubay, $2,000 baa la siiyey, qiimo uma taraso. Arrintaas waa fatax. Dibaan kuu celiyo, markii dooxa Suuqa Waaheen uu gubtay, madaxweynihii Somaliland habeennimadii intuu cararay buu yidhi: "1 milyan oo doolar baan bixiyey." Waa Muuse Biixi. Xukuumadda iminka jirto xilligaa mucaarid ahaa qaylay af labadii bilowday. Waxay yidhaha hayaay ka kacay oo sidee bay suurtagal u tahay, ama 2 milyan buu bixiyey, ama milyan buu bixiyey, maanu hubsan dabkii sa. Raggii shalay sidaa uga qaylinayay maanta meeye? Halkaa waxaan leeyahay gudnimaa ka dhacday. Madaxweynuhu ha isku noqdo. Inankaana haddiiba wax la siinayo bangigaa Somaliland xaalad baa ku dhacday, mar haddii loo qaaday wax hagaagsan gacantaa loo siiyo. Taas waa inta. Barnaamijka labaadan ku falanqaynaynaa waxa weeye xukuumadda waxaynu u diranay in ay Somaliland ictiraaf, horumar, dowlad sidaa page-ajkii dadkii kasoo horjeeday bay xidhaysaa. Okay, Ibraahim Caydiidood garanaysaan, wuxuu falanqayn jiray arrimaha siyaasadda, waxyaabahaasi mucaarid buu ahaa xukuumadda dhaliilaheyga, waxyaabahaasi way adkeysan waayeen. Waxay yidhaahdeen remembering. Remembering aan ku fahansiiyey waxa weeye Facebookaga lasoo qaaday, waxa lagu qoray oo qofkana la habaraysto uu dhintay ama shahaado dhimasho soo qaadaya. Markaa shahaadooyinka Hindiya looga soo saaraa shahaado geeriya, kadibna shahaadada geerida ayaa loo diiwaan geliya. Waxaa la yidhaahdaa qofka wuu dhintay ee Facebookow ha loo duceeyo. Markaad istiraahdo qofkii booqo, wuxuu ku odhanaya qofkan wuu geeriyooday, u duceey. Wax ma soo gelin karo, cidibaharkiisa ma taaban karto ilaa ugu dambeynta uu sidaas ku tirtiro. Okay, haddaba ninkii Ibraahim Caydiid sidaasaa laga dhigay. Dadka waxaan samaynaya waa dad kumayaal. Aniga laftaydan page-keygii hore sidaasoo kale ku sameeyeen. Waxa weye dacwad aad u adag bay ku bilaabeen ilaa heer ay iga remove gareeyeen oo dad ilaa 20,000 oo qofba ayaa report saaray. Yacni waa wax shaqo dadka dee waxa weeyaan haddii shaqada intaa leeg loo diri lahaa dadka hawl wax weyn baa la qaban lahaa. Horta xukuumaddu waa taa, taana halkaa ay dhig. Qodobka saddexaad waxa weeye arrinta ku saabsan hawada Somaliland. Hawada Somaliland waad ogeydeen dagaalkii ka dhacay, Maxamuud Xaashi baa geeyey hawshii, sidii dagaal adag baa ina dhex maray. Xukuumaddii Muuse Biixi dagaal bay la gashay ilaa ay kaga jaqaaq siisay halkaas. Okay, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaa la maraya horta Buuhoodle in raadaa loo soo dhigo wadanka gebigiisii, halkaa laga diyaaraddu ilaa Muqdisho laga soo amro aanay ku degi karin Hargeysa. Waa qodob.
Qodobka kalena waxa weeye, xukuumaddii dhannayd ee Somaliland ee arrimahan oo kale loo diray waxay maraysaa inay fologyo isku soo duuduubaan, iska cararaan. Wasiirkii dhannayd ee shaqadan hayay fologyo duubaya, kolba maaragtay hees buu isku duuduubaya. Okay, haddaba eeg aan sheekada ku fahansiiyey. Waxaa la yidhi qofka qurba joogta ee ka imanaya tusaale ahaan Sweden, Maraykan, sidaa waa inuu soo codsadaa fiise Soomaaliya oo uu halkaa cashuurta iyo lacagta ka bixiyaa, kadib loo ogolaada. Ama baasaboor Jarmala sido ama Yurubiyan sida aday ku taalla. Okay, fiisaha waxa ogolaanshaha ku siinaya electro visa ama e visa waxaan la yidhaahdo, dowladda Soomaaliya immigrationka ogolaanshaha ku siinaya. Okay, aniga oo kale oo kasoo horjeeda markaan islaa wadankii tag, waa inaan codsadaa fiisahaas. Okay, fiisihii way ii diidi karaan oo rejected bay isiin karaan, wayna ii ogolaan karaan. Okay, xildhibaanada maanta ku maqan Yurub ama wadanka dibaddiisa, haddii ay soo dalbadaan ay arkaan, waxay awood u leeyihiin inay diidaan. Diyaarad soo qaadi kartaa ma jirto, walaa waxaan ku soo qaadi karin Etoobiya walaa waddan kale. Marka waxaad ku qasban tahay inaad soo goosato Etoobiya ood Addis Ababa timaado, ood halkaa jidka soo marto ood Jigjiga ka soo gasho, ama aad Jabuuti timaado ood halkaa ka soo wareegto. Haddii kale ma awoodid inaad toos soo gasho. Arrintani waxay keenaysaa markaa in madaxweynaha Somaliland xitaa haddii uu dalka dibaddiisa galo in aanu soo geli karin ogolaanshaha la'aantiid. Xukuumadda Somaliland markaa waxay soo saartay warqad ah inaanay waxaa la qabin ee lacagtii $60 ahayd ee qofku uu bixinayay markuu soo galay, cashuurta ahaydna uu iska bixinayo, arrintaa la qabin. Laakiin horta qofkan hadduu xataa fiisaha intaanu soo qaadan, ma laguu ogolaanayaa inuu yimaado Hargeysa ka dega ilaa ogolaanshahaas? Arrintaas waa warqad yar oo laga fiirsan oo u baahan in dowladda Somaliland go'aan adag iyo dagaal ay ka gasho, oy khalkhaliso hawada, oy gebiga Muqdisho ilaa Garoowe diyaarada degi weydo, oo gebiga marka sidaa la isugu buuqo ee khaati la istaaga la yidhaha, "War waxani maxay ahaayeen?" Diyaaradba eeg, iyagu waxa weeyaan cuna amaan ciideeye, adna aan cuna amaan ciideeye samee ciidee. Airportka Aadan Caddayaana diyaarad ka soo degin, Garoowayay diyaarad ka soo degin, Kismaayay ka soo degin, waddankayay diyaarada murmin. 50,000 oo raadaal oo khalkhaliyo soo iibso, gebigeegaba buuq sidaa uga rid. Airportka Hargeysa awood waxaad u leedahay inuu qofku intuu soo duulo Hargeysa maxay tahay iman karo Addis Ababa, Addis Ababa intuu transit ku soo noqdo uu Jigjiga dabeedna diyaarad soo raaci karo. Ayar Jigjiga Wajaale waxay 30 daqiiqo uu soo soconay, waa qof dalkiisii jooga. Jabuutina saasuna. Laakiin haddaad khalkhalisa ka Muqdisho jooga, sidee buu ku iman karaa? Nairobi intuu kasoo dego ma soo lugeyn karaa? Maya. Iyagaa labada khatar ku jira haddii ay dowladda Somaliland tallaabo adag qaada wey. Laakiin waa xukuumad habranaysa, waa xukuumad Soomaaliya ka baqanaysa, waa xukuumad gebigeygaba aan tallaabo u jeedin, waa xukuumadda Facebookyada inamada iyo hablaha yar ku maqan. Nabad Xasan bay ka xidheen, kanay ka xidheen, gooshay saaqday ka xidheen, waxaasoo dhan ayay ka xidheen. Qofkii dhaliila unbay Facebookiisa iyo baashiisa daba socdaan. Xukuumaddii dhannaydee loo diray in ay ummad wax u qabato. Marka arrintani waa arrin fool xun. Somaliland sumcadeedii karaamadeedii baa hoos u dhacday. Puntland iyo Somaliland baa maanta isku qiimo ah, Jubbaland iyo maanta Kismaayo iyo Hargeysa isku qiimo ah. Ceeb baa nagu dhacday. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamay.